Somalilan ayaa si kulul uga jawaabtay sheegasho ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo la xidhiirta guusha ay dekedda Berbera ka gaadhay qiimeynta caalamiga ah. Maareeyaha hay-adda dekedaha Somalilan ayaa beeniyey hadalka ka soo yeedhay wasaaradda dekedaha Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Waxa uu carabka ku adkeeyey in horumarka iyo guusha dekedaha Berbera ay tahay mid si buuxda uga dhalatay dadaalada iyo maalgashiga ay samaysay Somalilan oo ay horkacayso qorshe iyo aragti fog. Maareeyuhu waxa uu xusay in Somalilan ay si madax bannaan u maamusho dekedeeda, gaar ahaan Berbera, taasoo maanta noqotay mid ka mid a dekedaha ugu sarreeya ee qaaradda Afrika looguna tartamayo heer caalami. Bilaa Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.